Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogtaan. Luuqadaha sidee ku samaysmaan? Maxay luuqadaha qaar isugu dhow yihiin, sida in ay erayo badan wadaagaan? Maxay qasab u tahay in aadan qof kale ka dhegaysanin jumlada ah "luuqadaas ayaa adag, midaasna way fududahay", adigoona weydiina dabcan meesha uu ka soo jeedo qofkaas hadlaya ka hortaagan? Caalamka maanta waxaa jiro 6900 oo luuqadood. Luuqadahaas waxay hoos imaadaan ama ay ka mid yihiin 147 qoys luuqadood, koox, reer, waxaad rabta ku tilmaan. Waxaana dabar go'ay 12 qoys luuqadood, 12-kaas qoys oo ay ku hoos jireen boqolaal luuqadood. Maanta dabcan ma jirto cid ku hadasho afkii reer Caad ama reer Thamuud, afkii faraacinadii Masar, afkii ay ku hadli jireen Baabiliyiintii dhulka labada webi ee Ciraaq. Sidoo kale ma jiro cid ku hadasho. Meesha aad ku nooshahay waxaa loola jeedaa dabcan meesha aad ka soo jeedo. Dal walba inta uu kaaga dhow yahay midka kale afkiisa wuu kuu sahlan yahay in aad barato. Tusaale, waxaa tahay Soomaali ku sugan Yurub ama Ameerika, macallinkaada ama qof khudbad jeedinayo ama saaxiib shaqo xitaa ayaa waxaad ka maqashay asagoo leh "Carabiga waa luuqad adag", ama xitaa inuu ku dhaho kale "Afka Soomaaliga wuu adag yahay", asagoo aaminsan in Fiinishka ama Swedishka uu af Soomaaliya ka sahlan yahay. Laakiin waxaan leenahay stop, qodobkan annaga noo da. Ama sidoo kale xitaa in maqaaladooda ay ku qoraan bugaagtooda "Afka Carabigu wuu adag yahay, af Kuuriyaanku wuu adag yahay". Arrinkanoo ah mid nisbi ah, qofkan leh luuqadan way adag tahay waxaan fiirinaynaa meesha uu ku nool yahay, waan fahmaynaa dabcan. Qoraalkaas haddaba ama xaqiiqadaas ah in Carabigu adag yahay adiga ka Soomaali ahaan kuguma socdo, xataa haddaadan hal kelmadoo Carabi aqoonin. Qof ajnabi ah, Yurub, Maraykan, markaad ka maqasho asagoo leh af Carabiga waa luuqad adag, waxaad ogaataa in uuna kugu socon macluumadan, jumladan ah in af Carabigu uu yahay luuqad adag, in adiga ka Soomaali ahaan ayna kugu soconin. Qof galbeed ah markuu ku dhaho Carabigu waa af adag, waa in aadan ka dhegaysanin ama aad iska dhaqaaqdo, sababtoo ah haddaadba af Soomaali ku hadlayso Carabigu wuu kuu sahlan yahay, xataa haddaad ku dhalatay waddamadaas.
Nice.
Sabab xiriir juquraafi, mid diineed ayaa Carabiga kaala dhexay haddaadba af Soomaaliga ku hadlayso. Haddaad bilowdo tirinta kelmadaha ay wadaagaan Carabiga iyo Soomaaliga adigoona dhammaynin ayuu gabalka kuu dhici. Qofkaas galbeedka ah afka uu ku hadlo iyo Carabiga wax xiriira kama dhexeeyo, juqraafi ahaan ayayna wadaagin, diin ahaan intooda badan dabcan isumana dhowaa, wax iska galay ma lahan, waxba ma wadaagaan. Sidaas darteed weligii muu maqal kelmad Carabi ah. Laakiin adiga ka Soomaali ahaan, qof Muslim ah oo af Soomaaliga intaasoo kun oo kelmado ah ay Carabiga wadaagaan ku hadlaayo, inaad isla sinto oo qof Denmarkeys aad dhahdo Carabigu wuu adag yahay sababtaa ninkaanaa leh, oo wax lagu qoslo. In aad barato af Amxaari ama Sawaaxili ayaa kaaga sahlan in aad barato Finnish ama Swedish, sababtoo ah juqraafi ahaan ayaad isu dhowdihiin, waxyaabo badan ayaan wadaagnaa. Maanta markii ugu horraysay haddii laguu sheego jumlo kelmad af Amxaari ah, ma kaa dhumaysa, waad xifdin kartaa. Salaamnish haddii lagu dhaho kale, yani waad xifdin kartaa. Halka tusaale ahaan luuqadahaas kale Skandinaviyanka oo qofka ku soo celinaya iyaa ku soo celi, ma maqal, maxaa tiri, maxaa tiri, see lagu dhawaaqaa? Islaamnimada lagu daray af Soomaaliga oo ay ka buuxaan saan sheegnay ereyo Carabi ah ama ay wadaagaan ayaa ka dhigayo in uu ku sahlanaado afka Carabiga xitaa haddaadan aqoonin. Tijaabadan waa mid aniga arkay. Waddamada Khaliijka waxaa imaanaya qof Soomaaliya kelmad Carabi aqoonin, kelmad Carabi ma yaqaano. Muddo yar gudaheed waxaad arkaysa soo caadi ugu hadlaayo, sababtoo ah xiriir ayaa ka dhexeeyo. Tusaale kale, haddaad soo qabato mid ka mid a carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay, weligiina aanan dalkii tegin, laakiin af Soomaaliga yaqaano, ku hadli karo, canugaas yar iyo mid kale oo isla waddankaas ah, weligoodna hal xaafad ku wada noolaa, haddaad labadaas dhahdo waxaan bari afka Carabiga, canugan Soomaaliga oo af Soomaaliga yaqaano, waxaad arkaysaa in canugan Soomaaliga wax yar uu u baahan yahay keliya tustus in aad tusto uu u baahan yahay, halka canugan kale uu ku leeyahay markhaba markhaba, weligiis waxaa la dhaha muu maqal, halka canugan Soomaaliyeed oo 24 sac xuu xuu xaaxda ku hayo. Dabcan xiriir ayaa ka dhexeeyo. Luuqadda markuu qofkan baranayo ama laleeyahay luuqaddan way adag tahay, waxaad fiirsa qofkan hadlaya luuqaddaas uu leeyahay way adagtahay inta uu u jiro. Waxaa jira waxay ku magacaabaan qoys luuqadeed, sida in luuqado badan ay hal asal ka soo wada jeedaan xitaa iyagoo maanta kala duwan, in asalkoodii hore ay hal meel ka soo wada jeedaan, taasoo keenayso in ay erayo badan wadaagaan. In tusaalahaan afka Hindiga iyo Giriiga ay luuqado wadaagaan, maxaa iska galay? Waxaa iska galay qoys luuqadeed ayay ka soo wada jeedaan. Dabcan waanaan u imaan doonaa. Sidoo kale waxaa jira luuqado ka kooban ereyo meelo kale ka imaaday, sida afka Turkiga kale oo ka kooban mushakal ka samaysan Carabi, Farisi, xoogaa Faransiis iyo Jarmal ah. Carabiga ku jira afka Turkiga wuxuu u dhigmaa midka ku jira af Soomaaliga kale. Caalimka naxwiga ee lagu magacaabo Ibnu Jinni, Mawsil, waqooyiga Ciraaq, wuxuu ku qeexayaa luuqadda codad uu qowm walba ku cabiro waxa uu rabo, waxa uu doonayo. Cid si dhab ah u taqaana ma lahan sida ay luuqaduhu ku samaysmeen markii hore, sida in xilliyada qaar lagu tilmaamo oo kale ilhaan Ilaah xaggiisa ka imaaday, ayadoo la daliishanayo.
Wacallama Aadama alasmaa, in Ilaahay Aadam, oo ay leeyihiin waa luuqadda uu magacyada baray, in Aadam calayhi salaam af la baray, kadibna afkaas uu sii farcamay sida bini aadamku ay u sii farcameen oo kale. Dadku in hal luuqad ay ku hadli jireen markii hore, sida uu qaba Doctor Mustafa Maxamuud, afkaasna waa sida isaga uu leeyahay waa af Carabi. Sidoo kale aragti ayaa leh in koox dad ah ay meel degeen, waxay noqon karaan dad meelo kala duwan ka imaaday, kadibna ay magacyo u bixiyeen wixii hortooda ka muuqday. Shaygan waxaa la dhaha waxaas, weelkana waxaa la dhaha waxaas, kadibna ay luuqad sidaas ku samaysmatay. Laakiin wax yar luuqado samaysmay ayaa jiro caalamka maanta, Creole languages, luuqado samaysmay, sida tusaale ahaan afka Sawaaxiliga oo kale. Afka Sawaaxiliga waa luuqad samaysmatay, waa mid ka samaysmay luuqado kale, luuqad waqti aana fogeyn samaysmatay, kana kooban Carabi, Sanskrit, luuqad Hindi looga hadli jiray iyo xoogaa luuqaddii halkaas looga hadli jiray xeebaha bari ee hoose Afrika, taasoo ah in afka Sawaaxiligu yahay af samaysmay duruuf jirta awgeed, sida wada xiriirkii Carabtii Muslimiinta ahayd ee xeebaha bariga Afrika gaaray iyo dadkii halkaas ku noolaa. Afka samaysmay ama luuqado kale ka samaysmay maanta markii laga hadlayo waxaa ugu caansan, markii Sawaaxiliga laga soo tago dabcan, luuqadda looga hadla Haiti. Waa afka Haiti, 10 ilaa 12 milyan ayaa ku hadlo, oo laguba magacaabo Haitian Creole. Afka samaysman mushakal luuqado kale ah, Faransiis, luuqado ka imaaday galbeedka Afrika, dad meeshaas joogay in hadalle isku fahfahmi jireen, kadibna ay luuqad noqotay. Sidoo kale Koonfurta Suudaan waxaa looga hadlaa waxay ku magacaabaan Carabi Juba, af Carabi ku qasmay luuqadaha maxalliga ah ee dadka Koonfurta Suudaan. Mandiqada Khaliijka waxaa jooga malaayiin ajaanib Aasiyaan u badan, heer arrinku gaaro in waddamada qaar muwaadiniintu ay yihiin dad laga tira badan yahay. Tusaale, Imaaraadka ee Qatar, 88% dadka ku nool waa ajaanib, taasoo ah in muwaadiniinta, muwaadiniin markaan leenahay waxaan ula jeednaa dadka muwaadiniinta meeshan ajaanibta ku nool, dabcan dhalasho lama siiyo. Muwaadiniinta baasaboorka waddanka haysato waa minority, waa laga tira badan yahay. Dadkan ku nool intooda badan waa Aasiyaan, oo intooda badan ah shaqaale, dad aanan tacliin asaasi xitaa lahayn, 30 sano ama 40 sano xataa hadduu ku nool yahay aanan baranaynin afka Carabiga. Haddaba waxaa la isku fahmaa wax isku qasan, Carabi xoogaa Hindiya lagu daray, xoogaa Ingiliisha lagu daray. Qofka Carabiga ama Ingiliishka ku hadlaaya si uu dadkaas ula xiriiro waa inuu wax isku qasaa, luuqad aanan saxsanayn waa inuu ku hadlaa. Hadduu arrinkan haddaba sidaan ku sii socdo 50 sano ama 60 sano ama xitaa ka yar, wuxuu noqon karaa af kale, Creole ayuu noqon karaa, sida Sawaaxiliga ama afka Haiti oo kale. Sidaas darteed waddamada Khaliijka sida Kuwait oo kale waxay bilowday in malaayiin Aasiyaan ah ay muddo dhowr sanaha gudaheed dhoofiyaan, iyo xitaa muwaadiniin Carbeed sida Masaaridoo kale inay Kuwait go'aansatay in muddo 4 sanee gudaheed ay 2 milyan oo ajaanib ah waddamadooda ku celiyaan. Qodobkaas markaan ka soo tagno, luuqadaha waxay u kala qaadaan qoysas luuqadeed. Qoys luuqadeedka ugu weyn maanta markii leeyahay qoys luuqadeed, markii leeyahay qoys luuqadeedkaas, waa midka lagu magacaabo Indo European languages, waxaana hoos imaado 437 luuqadood. Wax ku dhow 3 bilyan oo qof ayaa ku hadasho. Waxaa ka mid ah Ingiriiska, Isbaanishka, Faransiiska, Jarmalka, Hindiga, Ruushka, luuqadaha Yurubiyaanka oo dhan. Inkastoo luuqadahaas farqi weyn u dhexeeyo, yacni Hindiga iyo Faransiiska oo kale farqi weyn ayaa u dhexeeyo, laakiin hal asal ayay ka soo jeedaan. Oo sidaan soo yara sheegnay, waxaa laga yaabaa inaad aragto erey Hindiga iyo Giriiga ay wadaagaan inay ka soo jeedaan Indo European luuqadahaas. Sidoo kale Soomaaliga wuxuu ka mid yahay qoys luuqadeedka lagu magacaabo Afro Asian, Ifriqiya Aasiyawiya. 350 milyan ka badan ayaa ku hadlo, waxaana ka mid ah Carabiga, Soomaaliga, Amxaariga, Hawsaha, Sawaaxiliga xitaa. Haddaba ugu dambayn, markaad af baranayso, mar walba oo uu xiriir xidid ama mid juqraafi kaala dhexeeya afkaas, waad baran kartaa. Sidaas darteed waa inaad leedahay wacyi luuqadeed oo ah qofka ku leh luuqad hebel way adag tahay in aad fiiriso meesha uu ka soo jeedo, sababtoo inta badan naftiisa ayuu ka hadlayaa. Qofkan Yurubiyaanka ah ama Ingiliishka ku hadlaayo markuu ku leeyahay tusaale ahaan Carabigu waa luuqad adag, naftooda ayay ka hadlayaan, sababtoo ah Carabiga iyaga wax xiriira ma lahan, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Sidaas darteed haddaadba af Soomaaliga taqaan, hadalkan hadda aan ku hadlay haddaadba fahmayso, waxay ka dhigan tahay Carabi in aad barato in ay kaaga sahlan tahay koob biyo ood cabto. Warkan aan leeyahayna waan hubaa waxa uu yahay xaqiiqadiisa. Fariin yar: haddaad afka Carabiga baranayso oo qofkaas macallinka kuu sharxaayo adoona waxba fahmin uu naxwo kaaga bilaabo, qaala Zayd hadduu kaaga bilaabo, ka dhaqaaq, waxba ka dhegaysan sidoo kale, sababtoo ah inta badan dadka waxa luuqadaha nacsiiyo waa in grammar ama naxwo marka hore loogu bilaabo. Qofkan marka hore waa in la baraa hadal iska caadi oo fudud. Naxwaha Carabtan hadda nimankan wariyaasha intooda badan naxwo ma yaqaanaan. Carabtan anaa la nool, wariyaashaas hadlaayo mid naxwo yaqaana ma lahan.
Luuqadduna ma ahan cilmi, waa waxaas la isku fahmaayo. Marka luuqad haddaad baranayso, ha ku bilaabin qaab naxw ahaan, naxwaha ha bilaabin. Luuqadda caadiga iska baro. Markaad luuqadda fahanto, jumladan aad fahanto, markaas ayaad baran kartaa ama u soo jeeso naxwaha. Qodobkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.